Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qabyaalidi Cabdixakiim Muuse. Asxaabta sharafta leh, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, share, like intaba aad igu dhiirigelisaan, waayo anigana waa ii dhiirigelin, idinkana wax qiimo ah oo ay idinku taagan tahay ma jirto. Fadlan intaas waa codsigayga, inaad idigelisaan baan rajaynayaa. Aan ka gudubno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada waraysiga gabadha jiniga ah ee Reyma. Waa idinkaga mahad celinayaa sidaad ula socotaan waraysiga qeybtiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba. Hadda shanaad ayaan idin soo gudbinaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa waraysiga walaalkay Abubakar Sheekh Axmed Albadri. Anigoo Sharmaakana waan idin soo tabin doonaa, ila socda. Reymaana way la joogtaa maanta, marti kalena waynala joogaan, hana lala socdo. Reyma, marka hore soo dhawow. Marka xigta, toddobaadka hore su-aashii aan ku weydiiyey waan ka jawaaba igu tirun baan ka bilaabaynaa maanta. Dhambaalkii saaxiibta Nujuum ay u dirtay wiilkii Axmed intay uusan geeriyooni ka hor, saameyn noocee ayay noloshiisa ku yeelatay? Xaqiiqdii dhambaalkaas annaga khashuuc badan buuna geliyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu sameeyey, muxuu ku jawaabay, maadaama ay caddahay inuu dhambaalka uga yimid gabar aan insi ahayn?
Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, hadda wuu dhintay, ducayuu inooga baahan yahay. Saaxiibka Nujuumna Ilaaha caafiyo. Naxdinta ee geeridiisa ka naxday darteed ayay weli kooma ugu jirtaa. Dhabtii Axmed aad ayuu uga fal celiyey dhambaalkii ay u dirtay saaxiibkay. Naxdin ayuu ka qaaday, farxad kumuusan soo dhoweyn dhambaalka. Markii uu dhambaalka akhriyey wuu iswaalay, dharka ayuu tuuri gaaray, balse Qur-aan ayuu guriga ku akhriyey. "Waa la isixray," ayuu yiri. Wuxuu u qaatay in la sixrayo oo jinni loo adeegsaday, balse lama sixrin, jinnina looma adeegsan, isaga uunbaa iska dhaadhiciyay jinniga. Waa gabar si dhab ah uga heshay.
Waa arrin yaab leh xaqiiqdii, Reyma. Laakiin iyadu waa jinni, isaguna waa insi. Marka ay ka helaysay halkuu joogay, sidayse u aragtay?
Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada shiishada cabta. Inta ugu badan goobaha shiishada lagu dhuuqo jinnigu wuu joogaa, weliba jinniga ugu halista badan ayaa jooga, waayo jinniga tubaakada ayuu aad u jecel yahay. Kiisa xun iyo kiisa fiicanna inta badan way cabaan shiishada. Axmed shiishada uu cabay, marka uu qaaca sii daayo ayay korkiisa ka dhuuqi jirtay saaxiibkay. Kadibna haaneedkiisa iyo suurihiisa ayay ka heshay, dartiis ayay meeshii shiishada ugu tegi jirtay. Axmed shiishadii ayuu ku xanuunsaday, waayo shiishadu waa tubaako aada u culus oo sanbabada aada u dhaawacda. Wuxuu ka qaaday cudurka TB-da, kadibna waa laga daweeyey, shiishadiina wuu iska dhaafay. Saaxiibteeda sida ayay gurigiisa ugu soo raacday.
Aad iyo aadaa u gartay, Reyma. Axmed falcelintiisii iyo qur-aankii sidee bay saameyn ugu yeesheen Nujuum, sidee u saameeyeen?
Nasiib darada dhacday waxay ahayd in saaxiibkay gurigii laga xijaabay oo qur-aan lagaga saaray. Muddo dheer ayuu guriga qur-aan ku waday oo saaxiibkay laga xijaabay. Qolkii uu deganaa ee ay warqadda u dhex dhigtay xitaa wuu ka guuray. Jimco waliba guriga qur-aan baa lagu aqriyaa oo raatib ayuu ka dhigtay. Marka uu guriga ka baxayo qolkiisa qur-aan ayuu ku shidaa oo kaga tagaa. Gaadhigiisa heesihii wuu ka joojiyay oo qur-aan ayuu ka shitaa. Meelihii uu shiishada ku cabi jirna wuu ka go'ay. Mararka qaar heer wuxuu gaaray haddii uu si caadi ah u jirircoodo inuu moodo in ay Nujuum afuufayso. Markaas ayuu qayliyaa, "Acuudu billaah," ayuu yidhaahdaa. Dadkii dhan ayaa la yaabay, wiilku wuxuu u dhaqmayay wax waashay oo kale. Qur-aan akhris ayaa lagu waday muddo dhowr bilood ah. Saaxiibkay dhambaalkii naxariista badnaa ee u dirtay Axmed waxay ka dhaxashay inay araggiisa weyso in muddo ah. Wiilkii ay jecleed iyo iyadiina shanfaroodle ayaa kala irdeeyey, waayo haddii xitaa uu u naxariisan lahaa iyagiibaa qur-aan iyo dhaawid la dabakacay oo wiilka ku leh wuu waashay, isagiina wuxuu aaminay in la sixray. Ugu dambeyntii xaaladiisa waa ay soo ronaatay Axmed. Xitaa waxaa jirtay rajo ah inuu Nujuum jeclaan doono. Saansaan wanaagsan ayaana ka muuqatay inta uusan qaraxa ku dhiman.
Waan ku gartay, Reyma. Inta qur-aansaarka uu ku socday Axmed iyo dhaawidda, maxay samayn jirtay saaxiibtaa Nujuum? Miyay ugu tegi jirtay gurigiisa? Siduusa qur-aanka u saameeyey iyada?
Maya, uma aysan tegi karin, waayo Qur-aanka la aqriyay wuxuu ahaa xijaab iyada laga akhristay. Qur-aankuna waa xijaab, wixii laga akhristo kaa xijaaba. Xitaa insiga ayuu insiga kale ee dulminaya ka xijaabaa haddii uu si niyada oo daacada u akhristo. Allahna baryada wuu aqbalaa. Marka saaxiibtay meel ugama bannaanayn guriga Qur-aanka lagu owday ay gasho.
Waan gartay Rema. Saaxiibta markii Qur-aanka uu akhristay Axmed ma weysay mise weli way arki kartay?
Aragti way arki kartay, balse sidii ay markii hore ugu dhoweyd ee habeenkii dhan iskala joogi jirtay uguma aysan soo dhowaan karin. Riyadiisii sidii ay ugula haasaawi jirtay waa ay weysay. Mararka uu guriga ka soo baxo ee uu gaarigiisa meel inta dhigo kadib ayay sheeda ka daawan jirtay. Fursadaas ayay joogto u raadin jirtay, waayo waxay ahayd fursadda keliya ee ay haysatay. Waa xilliga keliya ee uusan Qur-aanka u daarnayn ama uusan akhrinayn ee uu xijaab la'aan yahay. Mararka uu Qur-aanka afka ku haysto ma arki karin, wuu ka xijaabmayay.
Waan gartay Rema. Sida aad ii sheegtay galabtii aan gurigaaga joognay, Axmed muddo kadib wuxuu yareeyey Qur-aankii uu isaga xijaabi jiray Nujuum. Kadib Nujuum waxa ay dib u bilowday in ay la xiriirto oo dhambaale hor leh u dirto Axmed. Arrintaasi wax iiga sheeg fadlan.
Nujuum mar kale ayay heshay fursad ay Axmed ugu dhawaato. Axmed gurigii hore ayuu ka guuray, gabar ayuu la saaxiibay. Gabadhaas ayaana ugu imaan jirtay guriga uu deganaa. Nujuum kama aysan xumaan in uu saaxiib yeeshay, waayo waxay ahayd xilliga keliya ay fursad u heli jirtay inay daawato isagoo gabadha la sheekaysanaya. Balse gabadha waxay ahayd gabar suuro badan, xanaaq badan, maseer badan. Inta badanna iyada uun inta xaalad abuurto ayay waqtiga kaga qaadi jirtay. Aad ayuu ugu dulqaadan jiray oo u maslaxin jiray. Marka ay ka tagto ayuu fikir geli jiray. Xilligaas uu fikirayo ayay saaxiibtay Nujuumna ka faa'iidaysan jirtay, oo inta u dhawaato ayay waxa ku fikirayo ayay u suurin jirtay. Markaasuu fikirka la tago ee uu ka fikirayo gabadhii uu jeclaa ee u timid haddana ka tagtay, isagoo aan faraxsanayn ayay Nujuum isagana gelin jirtay riyo maalmeed uu isaga u maleeyo khiyaali uu isaga abuurtay, balse ay iyada u abuurayso. Sidoo kale ayay kusoo laabatay in ay riyadiisa habeenkii ugu timaado. Isagiina inuu riyadaas jeclaysto ayuu bilaabay, oo Qur-aankii marka uu seexanayo uu shidan jiray xitaa wuu iska damin jiray markii dambe.
Waan gartay. Dhambaalkii markii dambe ay u dirtay maxay ku qortay? Maxaa ku qornaa?
Waxay uga sheekaysay sida ay u jeceshahay iyo sida uu qaladka uga aaminsan yahay. Waxay u sheegtay in aysan noloshiisa ka harayn weligeed, ama ha aqbalo ama ha diide, iyo in ay diyaar u tahay inay is arkaan iyadoo aan wax dhib ah u geysanayn.
Reymaha, dhambaalkaas hadda ma wada akhrin karno, aad buu u dheeryahay, laakiin waxaa jirta qayb yar oo ay ugu sheegayso in ay is arkeen. Qaabkay ugu sheegtay inay is arkeen?
Saaxiibkay maalin maalmaha ka mid ah waxa ay raacday bajaaj, waxayna doonaysay inay isaga aragto. Markii ay bajaajka ka degtay meeshii uu gaarigiisa yaalay, iyadoo gabar caadi ah u eg ayuu aad u soo jalleecay. Wuxuu u muujiyey xoogaa dhoola caddayn ah, iyadana way u dhoola caddaysay iyadoo ka shiixaysa, hoosna eegaysa. Kadibna gaarigii markii uu fuulay ayuu ku yidhi, "Ma kusii dhoweeyaa?" Iyadana "Haa" ayay ku tiri.
Halkee buu u dhoweeyey markaas?
Iyada waxay u sheegtay xaafadiisa xaggeeda ah. Kadibna inta ay gaariga la saarneyd ayuu magaceeda weydiiyey. Waxay u sheegtay magaceeda runta ah. Kadibna lambarkeeda ayuu weydiiyey. Kadibna waxay ku tiri, "Magaalada waan ku cusubahay, lambar weli ma qaadan." Sidii ayuu kiisa ugu qoray. Markii xaafadiisa lagu dhawaaday ayay gaariga ka degtay, isagoo aad u soo qoraansanaya ayuuna ka dhaqaaqay.
Rema, markaas Axmed miyuu dareensanaa in ay tahay gabar jinni ah?
Maya, muu dareemin. Quruxdeeda iyo labiskeeda iyo habdhiskeeda ayuu ka helay, waayo Nujuum waxay leedahay qurux mucjiso ah. Isaga aad ayuu uga helay, balse markii uu gaariga dhaqaajiyey iyadana way iska qarisay, waayo markii horeba keligiis ayaa arki karay oo dadka kale maysan arki karin, inkastoo ay isaga la ahayd in ay dadka arkayaan gabadhan horay u saaran.
Waa arrin yaab leh. Sidee bay dhambaalkeeda ugu sheegtay arrintaas markii ay doonaysay inay Axmed u sheegto?
Waxay ku tiri sidan: "Axmed Neecawow, maalintii iigu farxadda badneed waxay ahayd markii aniga oo ka degay bajaaj inta ku soo eegay aad iigu baaqday inaad horay iisii qaado oo aan horay kuusii raacay. Fursadda iigu dhow ee aad igu aragtay ayay ahayd. In badan ayaad i qoraansatay, lambarkayga ayaad i weydiisay. Waxaan ku idhi magaalada waan ku cusubahay oo lambar ma lihi. Nasiib darro isuma kaa sheegi karin oo waxaan ka baqay inaad mar kale qalqal gasho oo aan haddana ku waayo.
Axmed hadalkaas wuu yaro garaystay oo fariintii labaad kama uusan qalqalin. Magacii Nujuum ee markii ay gaariga la raacday ay u sheegtay ayay dhambaalka ugu soo qortay oo wuu garaystay.
Kadib muxuu sameeyey marka?
Wuxuu arrintii kala sheekaystay saaxiibadii. Markii uu ka sheekaynayay waan la joognay, runta ayuu ka sheegay oo weliba wuxuu lahaa haddii aysan igu darsoomayn waaban iskala saaxiibi lahaa.
Marka Reymaa, geeraarka warqadda ku qornaa adigu wax ma ka xasuusataa?
Haa, wuu dheeraa. Warqadii ma haya hadda, balse saddex beyd ayaan ka xasuustaa isaga oo bilow iyo dhammaystir leh. Waan ku siin doonaa marka aan arrinka Nujuum buugga ka qorayno, balse hadda beydadka aan xusuusto waxaa ka mid ahaa: markaan barashada jacaylka bidhaantaada jalleecay, markaad beerkayga qaaday, bartamaha wadnaha i jeexday, miyuu ba'a ii bilowday sidii baalalayda duufta, naftan korkaa bidhaansan u baahan caashaqaaga, hadday dhab kuugu baaqdo baxnaano miyaad u quuri? Markaad bartankii habeenka boggaaga sariirta saarto, naftan boholyowgu qaado ee awgaa bisin bisoota, miyaad buuxow daryeeli? Markaad baxsanow salaaxdo, bisada yar ee beydka joogta, jirkayga siduu u booyo, buseelkiyo garnugeylka miyay weli kuu bidhaantay? Intaas ayaan ka xasuustaa sidii ay saaxiibtay u tirinaysay. Isuguma toostoosna, balse waa in hadda xusuustayda ku jirta.
Aad iyo aad, Reyma. Bal horta intaasi aan kaga beerano, aan ku joojino xasuusta Axmed, Allah u naxariisto, iyo saaxiibtaan Nujuum. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aad iiga waranto habka dhaqan dhaqaale ee jinniga Soomaaliyeed. Jinni ahaan noloshiina maxay ku tiirsan tahay?
Insiga ayaan la mid nahay badankeen. Waxaan cunnaa waxa ay shanfaroodlaha cunaan, balse jinniga qaar baa dhaqanka dugaagta leh.
Jinku miyuu kaluumaystaa? Xoolo ma leeyahay oo ma dhaqdaa? Beero ma leeyahay? Maxaa idin ah dhaqaalaha aasaasiga ah?
Jinniga xoolo wuu dhaqdaa, balse geela ma jecla. Jinniga xoolaha uu ugu jecel yahay ee uu dhaqdo waa digaaga. Ariga waan leenahay, eeyaha iyo bisadaha waa xoolaheenna. Kuweena gaalada ah way iska cunaan, balse kuweena muslimka ah doofaarka ma cunaan.
Reymaha, waxaa la sheegaa in jiniga uu aad u jecel yahay hilibka digaaga. Taas miyay jirtaa?
Haa, tusaale haddii qof inta uu habeenkii hilib digaag cuno isaga oo aan gacmaha saabuun isaga dhaqin jiifto, marka uu hurdo waxa uu imaanaya jinni gacmaha ka leefleefaya. Hilibka digaaga haddii aad cunto oo aad meel mugdi ah aad marto, waxbaa kusoo eryanaya, waa jinni hilibkaas soo raacay. Marka hilibka digaaga waa cuntada uu jinniga ugu jecel yahay. Cuntada labaad ee aan ka helno waa kalluunka. Waa sababta aan badankeen xeebta u degannahay.
Reyma, maanta waxaa la jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan. Xaqiiqdii marar badan buu ikaa weydiiyey inuu ku barto. Maanta markaa ila soo hadlaysana waan kuu sheegay, haddana Cabdiraxmaan inuu ku salaamo rabaa. Marka Cabdiraxmaan, kaale Reyma. Cabdiraxmaan waa qalqalaysa, caadi waaya Reyma. Waayahay, jinniga ma leeyahay faqiir iyo taajir?
Haa, xaafadda la yidhaahdo Suufiya Galeen waa xaafadda isku raranta ah ee ay degan yihiin jinka saboolka ah. Qaarkood xitaa guri ma haystaan oo buushash ayay degan yihiin. Qaarkood wax ay cunaan ma haystaan oo duruuftooda waa mid aad u sarreysa. Qaarna waaba tuugsadaan.
Reyma, dadku waxay aaminsan yihiin in jiniga awood ay leeyihiin oo wax walba ay ogaan karaan, in ay lacago iyo dahab insiga siin karaan. Arrintaasi ma jirtaa oo sax miya?
Waxna way ka jiraan, waxna waa been. Wax waa ka jiraan oo jinnigu wuxuu ogaan karaa wax aan insiga ogaan karin, balse qofna xoolo ma siin karo. Hadda haddii aan doono in aan hantideeda qayb kaa siiyo, sida keliya ee aad kaga faa'iidaysan karto waa in aad soo gasho nolosha jinniga. Haddii aad dunidaada insiga gasho, xoolihii waxay kaaga harayaan noloshii jinniga. Balse xoolaha inta uu jinni insi siiyo uu insi haysan karo ma jiraan. Sida keliya ay ku jiri karaan waa inuu qofkaas waalan yahay oo qashinada ku nool yahay, noloshaasna uu isaga u arko nolol qurux badan, halka ay dadka u arkaan mid qurun badan.
Jiniga hilibka digaaga dadka ku raaca, Reyma, ma jirtaa meelo uu u badan yahay si laisaga ilaalin karo?
Haa, meelaha qabuuraha ku yaalaan. Haddii agagaarahaaga qabuuro ku yaalaan, adiga oo hilib digaag cunay oo aan saabuun ku dhaqin, ha aadin. Haddii aad hilib digaag cunto, iska jir in aad aado meel qabuuro u dhow ama aad habeen meel mugdi ah lugayso.
Reyma, ka waran dadka inta xeebta Liido tago, jibsiga iyo digaaga inta soo qaataan, take away ahaan usoo qaataan, la soo baxaan, waddada la soo marayaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan leeyahay, xeebta aad ha ugu dhowaanina. Haddii uu qofku biyaha inta uu dhowaado hilib digaag cunayo, waxaa laga yaabaa inuu jinni dafo, kadibna la dhaho qofkii badda ayaa qaaday ama libax badeed ayaa qofkii dafay. Qofkaas isaga ayaa halis isgeliyey.
Xaqiiqdii Reyma, waa arrin naxdin leh. Sidee buu qofku ku garan karaa inuu jinni goobta ka dhow yahay xilligii habeenka ah?
Jinniga astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah in iyada oo biyaha ay aad u degan yihiin aad dareento biyo tixtiixa oo meel ay kasoo kacayaan aadan u jeedin, ama hawo tiro badan oo haddana dabeyl ahaan aan u kacayn. Markaasba adkaarta qabso ama meesha isaga tag.
Reymaha, markii aad muuqaalka jinniga lahayd ee aad ii soo muuqatay, soo socotay, waxaa kaa yeerayay shanqaro aan fahmi waayey maxay yihiin?
Waan qoslayay, waayo mid jinniga ka mid ah ayaan isku dhici gaarnay, wuuna iga baqay oo wuu iga cararay.
Jinniga sidee buu u qoslaa?
Uy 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 uy. Waan dhahnaa xiish xiish xiish. Waan dhahnaa zuuka zuuka zuuka. Waan dhahnaa gabdhaha zuuka zuuka.
Aniga ayaad iga qosol siisay, Reymaa. Bal muuqaalkaagii dhanka jinniga ahaa ee saddexdii mar ee aad iska kay tustay wuxuu ahaa saddex nooc oo kala duwan oo haddana argagax badan aniga igeliyey. Runtii aad ayaan kaaga naxay. Hadda ma iga ogolaanaysaa in aad dadka u kala qeexdo ama muuqaalkaaga u sharaxdo?
Zuuka zuuka.